Nagnagaa buuq markaan kiciyo oo Majeerteen iyo Habargidir isgalaan oo buuqu bilowdo, ayaa waxaa dhici jirta dhalinyaro Habargidir ama dhalinyaro yaryar oo jibiyaha inta ordaan meeg qaataan ah meeshaas wixii la iga fafalaadaa. Ani go-aanan gaaray. Qaalid Mulla nin yaraha ii yimid. Qaalid Mulla ishaynay, waa iska daba rafanay, meegaga meelo badan iskula qaadanay. Aqalkii game ayay baasha u dhuratay. Ani waa fakeray, Qaalid Mulla game la dhigsato waa ninkaa ishaydeen, inkastoo hadda saaxiib aan nahay, inaan wax badan qarxiyo waa ku qasbanahay. Shaxaan dheelay, waxaan dhahay dhib Qaalid Mulla intaa game la dhigsa lahayd. Horta waxaan arkay jambalkan in ninka odagaa uu riixanayo oo aniga fuustay aan soo garaangeliyey inuu asagu rabo inuu meeg raadiyo. Oo Muxsin waa xasuusatiin, qolka nin mayar adag ayaa Muxsin iyo asagu iskugu yimaadeen. Muxsin iyo asagu, Muxsin inuu isceli karin waa arkay, ninkaan uusan meeg la qaadan karin oo dee meeggiisa uusan xiji karin. Okay, waa fikra marka. Qaalid Mulla waa ninkaa ishaydeen. Haddaad game la dhigsatid oo madaxaaga wax lagu siiyo, it's not right aan dhahay. Yaxbulaa raadiyey, Yaxbulaa soo qabtay. Waxaan dhahay, "Yaxbul, can we play?" Horta marka hore game, hal game aan isqabanno. Game aan ciyaarnay aniga Yaxbul, jagba jag ah. Maantaas weli waa lagu kacsanayo, waa loo kala kiciyey, cid bini aadan uma wacan. Dhag Jabraan fiirshay. Jabra waxaan arkay inuu nin yar yahay, aan wax badan isla wadi karin, xeerarka gamekana uusan aqoon. Yaxbul dhag waa fakeray marka gameka meel lagu shaaciyo rabaa. Gameka meel lagu shaaciyo oo markii la shaacinayo game dee inta laba qof looga kala qaato lama kala dhuunto. Game markii la dhejinayo waa in qol la soo saaraa, labada nin cabaar isku tuurtuuraan, qaab laga dhigo in hadda la dhejiyey. Fiiri bashaxdeeda, faham, hadda in la dhejiyo camal, because waxa walba ilaa moogtahay waa is soo ogeydeen, dad is soo og oo isla soo garangooyaa tihiin. Anoo ka duulaya ninka odaga inaan qolof ku qabto aan ishayni baashana meeshana ay ku jirto xaalad kacsan. Fiiri, weliba waxaan rabnay hal bil inaan ka dhigno, laakiin ninka odagaa wuxuu dhahay cimaamada nagu soo wajahan, cimaamadkaas waxyar iiga durjiya. Dhag nin meel adaga qabto, waxaan dhahay qolka iisoo jeex bravo. Nin meel adag qolkii iisoo jeexay. Taariikhda weliba waa joogaa, nin meel adag wuu imaan karaa, waa nin nool oo aaladda gees ka jooga, nin maqan maaha. Taariikhdan u qoray, loogadan u dhiibay, waxaan ihi maalin hebla, saacaddaas saacaddaas iyo maalintaas ku dhawaaq raganimo. Aniga marka laba dhinacba waa weyngareeyey. Mar Majeerteen waxaan ka qadaysiiyey oo gameka inay i ciyaaraan ku qasbay nin aniga aan mataqaan issoo rangaraysa, issoo fahnay. Ninkii aan ishayno meega wada qaadaynana waa ka dulqaaday. Bal dhegaysto, marna ayadoo rag nin Habargidira oo darfaha ishaysto ayaan imid godka afkiisa anoo jifadayda saaran. Laandheere ninkaasoo kale la yidhaah, fighter meel iska soo bixi karaa. Adinkoo marka madaxa kor u qaadi karin, nin inka dhaqaaqi karin, mataqaanaa, haddaa xitaa gondobyatiin, gondobnimadii aan waxba ku helayn inaad yuustiin maaha. Aniga role model aan ini ah horyaada baastarenyi godadaa ku jirtiin, godka ka soo baxa. Shalay waxaad joogteen qol Hawiye o dhan waa wada daawanaya, dheh kama rigsiinaya. Dhalinyarada meesha saarneed waa wada ilguxureynaya. Giftaran la xusu dirin, waa hore giftaradii la kala cararay, waa hore dadkii wada caayay, waa Hawiyaa matalaynaa kuleeyihi. Cid shafa shafa u direedana male. Waa u imid kaalfootan kusoo galay, uma fiirin qole iyo jufo, saasaan libaxay ugu qaybi dhag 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 laa dheernimo. Xataa qolka ma qabsano, waa kasii baxay. Magaca Hawiye marka maanuu ii baahan yahay mase anaa u baahan? Adinkaan in weydiinayaa. Hawiye wuxuu u baahan yahay wiil fighter aniyo dagaalami kara, meel kasta program keeni kara, siyaasad maleegi kara, ninka ay isdagaashan yihiin inta qolof sagaaliya ku qabta xisaab ahaan u dili kara. Aniga waa aqaana colna, waa aqaan nabadna, waa aqaan, laakiin wax ka dhexeeya ma aqaan. Waa heshiinay. Hab qofkii ku ixtiraamana hab uu dhahay ninka odaga, habaan ku siinaa aniga walaalkee, jira joog, noolow, sharaf igula joog, ku ixtiraamaan, dhiiggaan kuu shubaa. Waa ila heshiinaya, gadaala iga jaree, xarashaan ku hay. Dhoocil maa taadi, ma lagu was adi, dhoocil maa tahay. Ninka hadda ka hor sixin ii gale, aniga waxaa waa ka aarsanay. Maxaa iga aarsan kartaa aniga? Maxaa iga halaabay? Nothing. I'm still landheereniyo. Qabiil hadday noqotona anigu dabada waxaa la gelayaa reer adag oo aan la dhex marin.
Dhexdooda lama maro. Waana aragtaa, cashar in kugu filana waa ku baray. Caawa haddaan geeriyoodana, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay waxa weeye magac iyo taariikh iyo sharafaan ka tegayaa niyo. Ciil anoo qabana ma dhimanaya niyo. Media hadday noqotona, ninka laandheereeye waa aniga niyo. Gebi ahaan Hawiye intaad tihiin, markii asaga laga tago, adinka ina gumaysta Hawiyaha aaladan joogoo dhan, hal nin oo xitaa haysta oo qabiilka ku kaftama, hal nin hal sanaan ku jiraa ilaa Club House ka nimid kuwaa yidhaahda cartankan farafarkaa ka mid a. Fiiriya intuu follow haysto. Anoo qabiilada caayo dhooqaysto, 250,000 oo follow waan wataa niyo. 10 million coinsna waa lagu dhufta barqo dadka wadadaye. Yuhu yaa weeye wiilka saa samay kara? Waryaada masayrka joojiya, kabaha iyo baalasha baastarenyi gondobyaa tihiin. Gondobnimadan inaan ka saaraan rabaa dhalinyaro. Kuwa gondobyadaan la hadlayaa, Hawiyaha inta xalaasha i wadata ee laabta igala socota, Habargidirta inta xalaasha ila socota waa wataa, sharafaad leedihiin. Kuwa nuunnuunle oo leh meelaha warwareegaya ee ciilan baan la hadlayaa aniga. Ilmuhu waxaa la yidhi maalinta aabahood uu kufo way ku qoslaan, laakiin maalinta iyagu kufaan waa kusoo ooyaan. Midkaas sanka toxbaha kala baxayaa kamid a, oo midkaa miskiinka ahoo jid waaqa ee eryanaya aa kamid a, ha sanka farta isku galaaya. Isweydii, galmeexa aad ka dhalatay xitaa milyan isku xiran weligaa ma kugu dhufteen ever? Saa u nooleed 1 milyan ma kugu dhufteen inta game kugu ciyaareen? Waryaa, no, ma kugu dhufan. Gondhabnimay kugu naceen. Sharafta Alla kaa qaadi. Qof qayim laha dadku qiimeyn karaan. Adigu isqiimeyn, naftaada qiimeey intaada qofna eedin. Naftaada qiimeey oo naftaada xushmeey oo qof inaad tahay aamin. After that, people, they will respect you. Laakiin adaa is xushmeynaynin, adoo xaarlaa dadka u imaane, gondho baa noqone. Who listen to you? Nothing. Nobody respect you. Everybody waa ku yasayaa. Midda kale, dadka baahida badan iska daaya. Taleefanada aad galaydiin iska dhaaf. Dadka aad leediin libaax noo soo dir iska dhaaf. Shar weligay for my life qof inta wacay game ciyaaraha ma dhihin. Gamekan weyn dee markii aan lahaayo 10 millionka waa caadi, kaas howl dheer oo wuxuu ahaa abaabul leh. Laakiin wallahi game yar daaqadaan haysto, weligay qofna share uma dirin, weligay qofna taleefankiisa wacay wax iisoo dir ma dhihin. Scorekaasa ii dhiganiyo mediaas intaan joogo, scorekaasa ii dhigan. Maanta taariikhdii aan kaga hadlayaa dee caadi way igu qaata. Hal maalin waa la isku qaataa dhalinyaro. Waxaan rabaa cashar inaad kala baratiin meeshan, wax fahantiin. Cashara inii wadaa dhalinyarada. Aniga waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ay aniga igu daysadaan. Mataqaa ninkan odagaasi dhiilashan suuxa wadadan xagee hawsha fiiri. Adiga haddaa aniga fiiri, aniga kuma lihi, aniga i hoos joog. Nin raga iska dhig, xaqa ka hadal, qabiilkaaga difaaco, sharaf yeelo. Aniga kuma lihi, aniga kabaha ii qaad, laandheeray, duurkaaga gal, dab keligaa gooni u abuuro. Laakiin aniga ninkaas wasaabaa lagala hadlaa, waa isbedele. Haye, maroodiga maxaa waaye? Maroodiga iga dhaafa. Aniga maroodiga ma jecli, sixir waayaa la dhahay. Mid Maxamed Daauud yaraa indhaha ka xiraaya, maaragtay? Maxamed Daauud koofida ii geliya, laandheerayaal haa, waxaa yararkaa ii geliya. Aniga maroodiha ii saaranina. I don't want maroodi. Aniga maroodi uma baahni, uma baahni maroodi iyo foolxumo. Dadka foosha xun u dira maroodiga ee waraabaha u eg ee labada ilkooda dheerdheer kaliya yelowgaa kasoo taagtaagan yihiin, kuwa saas u qosla u dir. Gabdhaha yararkaa markay qoslaya xisho dhihi jiray, kuwaas u dir, not me. Ha kuwa bidixda saas afka ku aadsada u dir. Nin maxaa waaye xishoonaya, afka la xishoonaya bis. Ilaah ana afkeena la xishoon rabbiyo. Ceeb badana, ceeb badana. Ilaahu karaamadaha naga qaadi. Midda kale, aniga wadnaha waxa iga qabta 60 jir siigeys. Gabdhihi waxay yidhahdeen meeg ma qaadan karno, 60 jirkiinaa siigeysta, Telegram yaalana leeyahay yidhahda. Fiir, Zamzam, thank you, bye. Aniga baa ku jeclaa wallaahi bilaah. Gabdhuhu saas ileeyihiin. Aniga ma ogtahay gabdhuhu cabashada iga soo gaaraysa waa qabtaa. Gabdhaha cabashadooda waxay ileeyihiin, garyaqaanow, meeg markaan qaadano waxa koowaad weligay garyaqaan layguma soo qaadinay tiri, gabar ceebtiisana ima imaan, laakiin waxaa wadnaha iga qabtay tiri meeg ka qaada la ah 60 jirkiinii. Wari anigu sharafaan u keenay ciddaan. Aniga waxba kama hadlay, Telegramka ma aalo, gabar Soomaaliyeed ma caayo. Maxaad raggaa maa iska dhici laah darfaa maxay i haysatiin? Annaga nawas, annaga nawasaad ileedihiin.
Waa igu soo yaacaydiin macnaha. Haye, aniga haddii la isoo doonto madaafiican ka kacaa. Walaalayaal, yaan layga xumaanin, madaafiican ridaa. Ciddii iga xumaato walaala, waxa weeye ayadaa og caafimaadkeeda. Ha waryaa allahood alleya TikTok wayo wayba ku dhibaataynayaan, ku dhibaataynayaan. Ma garanaysin xago uu taagan yahaa nafley waayo no. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, isdhiiriya. Garyaqaan oh cap, waa mahadsan tahay hka, adaa mahadsan tahay brother. Waxaa la rabaa ceeladan xurmad ha lagu joogo, wanaag ha lagu joogo. Qofkii ku ixtiraamo ixtiraam, qofkii kusoo doonta oo aad u aragtay inaad u jawaabi kartidna istaaga karid, cidna ha u xeerin. Dhubuq dhubuq qofkii kula soo doonta laandheerey. Haddaad rabtid inaad heer gaartid oo miidiya iyo caanimo ay kaaga dhigan tahay, adoon qofna ku qalalin, cidna eedin, horta adigu qof iskaraamey oo istijaabi inaad horta bal qabiilkaaga meel kala bixi kartid. War aniga intee kasoo xabada ridti? Aniga subax barqadiyaan soo gala TikToka, 2 sano hoosaan ka daawaay, waa fiirinaya, doombiraa ii saarna, waa qaymeeyey hawiyaha aaladda ka kaftamayaan, qiimeeyey, miisaanaan saaray. After that waxaaba ii soo baxdaba meeshan waxaan fiirshay cartan allel aj nin raga oo hadli kara, inkastoo cayrnala saarnaa xilligaas. Waxa uu imid, I remember qolka aan soo qabsaday maalintii iigu rido qabiil ka hadla, meelay iigu qoranta walaa waa xasuustaa. Nin mayal adag u ahaa qolkiisa, ninka ragga lama xaqiro, ninka ilaa hadda waa xushmeen weligay anuu caynaya maaragtay ninkaas. Nin hadduu amaal igu leeyahay aniga media oo qof amaal igule uu jiro, nin mayal adag waay, ilaa haddana waa ku xurmeeyaa. Nin mayal qolkiisaan soo qabsaday, waxaan idhi haye bal waran. Waa iswarsanay, wuxuu nin balaayaa ahaa tahay, master shaaxaa nala soo qabsaday, waa isku barana meeshii. Ninkaan nin Saleebaan ayaa tahay? Saleebaanaan ahay. Oh, Saleebaan maa tahaa? Aniga marka waxaan aaminsanahay weligay qadiyadda Habargidir waa ugu weyneed, nin cabsana ahaa weligay, Saleebaan iyo meel hoose iyo Hawiye iyo Habargidiraan taagna. Nimankan marka waa la isku dhacsan yahay, sida hadda loo kala fadhiya loo kala fadhiya, aniga war uma hayo. Laakiin ninka xoogaa marka hadalkiisa qiimeeyey, nin dadnimo leh uu ila noqdo qolalka markaan fiirfiirshay oo ragga xeerkoodana yaqaana. War waxaan erniyo Habargidirnimada ha la isku duwo. Ninkii waa laysoo dhaweeyey, caba wixii maan la haystaa jambarka lama haysatid. Hoos waxay iisoo qorayaan kuwa Saleebaana isoo wacaaya, luuqaa laygala soo hadlaa, war maxaa kaa qaldan, war ninkaa ee dhala waay. Hooyadina u sheegay dinaan ninkaa intaa inla joogo Saleebaanna ma caayi karo, adinkana idma caayi karo. Waxaa kaloo ka sheekeynaysiina adinka inii horreeyey, aniga wax iga gala ma leh. Horaa may maqlayaan ku meel haa Saleebaan meeshaan waxba loogama sheegi karo, Habargidirna waa mid wixii saa u waday. Alii gooniyo orda ayaa soo galay qolkii. Hadda ninkan lii gooniyo xaa ka taqaan? Anigana daqiiqada daqiiqadahan iyo waxa la sheegaya ma aqaano. Afar xabo oo markaan joogay isgoyska Baarubax aan kula dhooqaysan jiray murursadaha aan u adeegsaday ninkii oo aan TikTok iyo midna qusayn iyo meeg. Afartii xabaan ooda uga rogay, afartii ma uga rogay, adkaatay ciyaalkii iyo camiraayaba. Waa hadda first day waaba lay duubaba, cabsi cabsi, wiil cabsi cabsiyaa soo baxay. Hal maalin le maroyaya, gabay ma tirin, wax kale meeshii xogaa yaran waa la ii camiray. Ciyaalku haday kuwa camiraan waa balaa, la iskama waalo. Waa dhuuntay marka qof dambe meeg lama qaadan, waa iska juullaa, afareydeyda iyo shactaradeyda iyo hawlahayga iyo dhagdhagdhagteyda iska wataa. Way sii socotay. Nin la yidhaha gentleman aana loo faaji, gentleman naloo fidiyey sijaayadda. Yaab iyo alaag, yaab iyo aloogaana kala dhexmaray. Asagu marka Saleebaan ku dhiiqaysanayaa, aniga Saleeba Habargidir waa ka dhacooyaa, Sacad waa ka dhacooyaa, mataqaanaa Habargidirta kale uma socdo, asagile ku socda. Ani xarfaantii waa laygu qaata katiinaaja miisaanka culus garyaqaan aan maqlaa meel kasta. Qolooyinkii Sacadkaa waxay taagan dadaba naga dhacday adoo saan afxaar u ah. Ilaahay ha ku janneeyo, Ilaahay ha ku janneeyo. Waa la ogaahay qolaa marka dhibku meeshuu ka imaan doono. Qolaa waxay suubisay fawday la imaatay.
Qolaa laygu qulbay. Horta WhatsAppaan tegey. WhatsApp markaan tegay, reerkiiaan u tegey, waaweynka reerkaas, reer Xaaji. Dagaalada meesha ka jira shax caadi oo triangle aa la ii dhigay. Dagaalkan saan waaye, xaafaduhu saanay u kala fadhiyaan, TikToka saana loo kala degan yahay. Markaasna wax way ii bilaaban yihiin. Oo sheekadu waa saan mi ahaa? Ma iga hubtiin? Haa. Caddaymo maxaa? Dukumentiyaal laysoo hordhigay oo cadaa bis waaya. Go-aan cadaan qaatay. Ninkii odaga ahay saaxiibkii u tagay, waxaan ku iri, "Hawsha aa wadaaba hawshaan miya ahaa?" Baxqumis sheeko ahaa meesha markaas ku jirta. Sheekada baxqumista anigu waaba shakiyada. Baxqumistaaba anigu diidana. Haddaan habargidirnimo waayey, baxqumis waxa la yidhaha yaan aqoonaan taagana, Saleebaanaan degana. Bartiyaan dambila ka bilaabay, qolaan soo jeexday. Maalintii koowaadba meesha ciyaalkan ay 12 ka bilaabaan lifeka koowaad, boqolkaygaa xirta. Maalintii koowaad waa jiitay, bilaan joogaa markaas, boqolkayga waa ii xiran yahay. Adkaatay kaliinaaja xarfaantii waa ii joogaa. Habargidirta kale oo dhan oo waxii aan soo dhistay habargidirnimada ku dhisanayo o dhan waa wataa. Jibinimadeeda aan kusoo dhistay hoosaa la ii camirooyaa. Garyaqaan cabsi cabsi isnoodiisi heer waxaan gaaray wejigayga iyadoo la aqoon geemka waaweyn oo heavyweighga aan ciyaaro. Geemka waaweyn ee heavyweighga way duubantaa. Ayub Kaarlo iyo Candho ninkii madaxa isku geliyaan ani game aan wada ciyaarayn, wejigaygana banaanka ma olin. Ma samayn kartaa adinkoo marka hore isa soo dhisa, adoo banaanka iswada keenin? Laba maalin la qayqayliya, kaamarada la iska furanaa, caana noqonaa. Do you know maalinta kooda live kaamarada aan furta, live inta daawanaysa 5000 aan ka bilaabay ani, 5K people. TikTok oo dhan aan ruuxaay, waa ruuxaay. Libaaxyaan saas iigu socday, jagtiinaaja Profiler iyo Wiil Cadaade iyo Qaalid Khayre iyo Alaska iyo saas Malyun Raja iyo saas iigu waday libaax kuna iyo Koris kuna Cada Kibir. Marka brother, waxaan waa siyaasad, waa la isku siyaasad. Haddaadan aqoon, brother, you gone. Naftaada xushmey, adaa isliida, waa niyajabe. Laba maalinaa soo gelay, awalba GB ahayd, gabar iska caya isleeda meeshaa ku dhacee buluq. Rag badan waa kufee, waa kufee, waa dhacee. Hadhow anaa eedaya marka. Garyaqaan hasha hal sano joogaahe soo 10 milyan ku qaatay, doofaarka doofaar ku dhalay, gus yaqaan, orad yaqaan, boon xamarow ili 65. Taariikhaad qoriya, kelmadda aan idhaahdaa magac ka dhige. Taariikhaa qoriya, yaa ku yaqaan adiga? Waxaa tiri yaa magac kaaga bixinaya hadalladaada, yaa xisaabinaya? Kelmadda aan idhahnaa la qoraa. Presidentiga sida hadalkiisa loo qoraana loo qoraa. Okay, taariikhdii aan kugu socday, Cartan xagga markaan dhigtay, waxaa dhacday nin la yidhaha Cartan aa laygu soo miira, ninka la yidhaha gentleman. Markaan xagga kala dhacnay, Cartan aa laygu soo miiriyey. Waxaa la yidhi ninkan boosooshi markaas Cartan hawiye hawiyu ku qaraabtaa, odagu hawlo hawlo wataa, shafqabowgiisa asaga u jaran, sacadka u camiraaya. Saleebaankiina waxaa lagula wataa ee mataqa bax qumisnimo waa loo camiroyaa. Libaxyada katiinaaja u ah reerkan Saleebaanka tubaaba iskaga jirtaba, straw ku jira, waa la dhuuqooyaa. Masar Sheex nin la yidhahdo taraag East Africa ku wada oo marna nadwagu ka taga, marna u yimaada, aaba nin hadli karaba meesha ka jooga, cid kale maba joogta. Xilli munaasaba oo ilyarto isku dheganayaan kusoo aalay. Anigana markaas ayadaa shaqaan ta xaraystay bilahaas aan tartiib 3 maalinaan soo tuurtaa. Wadanka baa ku cusba, afarta maalin oo kale aan u howldaayaaba, sariirtaan kor dhigtaa, laysinkii iyo hawlahayga iyo waxayga waa isugu kay jaran yihiin. Baabuurkaygaan la dhexgalaa, saa nooda ku hayaa jariq. Waa la yaabay. Cartaan qabtay shalay uu debate qaadanayaan ka arkay. Ilaa maalinta meeg la qaatay Cartan ilaa maanta isagoo meeg qaadanaya, codkaan bedelay. Katinaaj koobka waxaaba la isiiyaba odaga bis waayaa la yidhi. Nin dambe, ninkii ugu dambeeyey madax ma ka jartahaa? Codkaa xiray. Anoo arkaya codka bedela ma jaq sida bateri mataqaan uu ka dhammaaday. Raadiyihii ma arki jirta weliga maaragtay oo bateriyaashu geli jireen oo canjarada cuni jiray? Alaabtii uu geliyey 40 iyo 40 iyo 40, lix 60 minute iyo 60 minute oo 20 20 minute aa la qaataniyo oo naaraha la iskala xiraayo, meeg man to man ah. Waa la isku camirooyaa. Libaaxyadaa kaaga daran say u kala socdaan. Waa la isku camirooyaa meesha katiinaasha xarfaantii oo dhan. Waxaa la wargal yaqaan cabsi cabsi, it's not easy. Ah, Qolaa hore ka jira. Hadaba ninka odagaana aaladan kala baxaba. Maalintii sida loogu camirtay 7 bilooduu maqnaa, tos oo tigid u goosto iskaga diifanay ahaa meesha. Ninka odagaana maamooyinkii wixii miyuu kalaga aadaa. Xilli wuxuu yidhi bele maray qabasho lahayd, hebel wuxuu qabasho maruu qabasho lahaa waa markuu uurka hooyadiis ku jiray. Hadduu banaanka yimi cid qaban karta male. Aniga marka tartiib 60 minute aan codka uga xirada. 60 minute wax miyaa xayta? 60 minute codkaa ka xirmaya, meeg dambana ma qaadan karo yidhi. Amsiigow dhahay, codka cod dambe meeg dambe ma qaadan karo. Waa duubanta makuu keenaa? Amsiigow dhahay, I cannot talk uu dhahay, hadal dambe ma karo. Wallaahi billahi waa joogaa, olol weydiiyo, waa kaas gentleman waa noolyahay maanta, nin reeylowlaa waa. I cannot talk uu dhahay, I can't breathe kii dhahay camalaa dhacday. I can't breathe, I can't breathe, I can't breathe ka dhacday. Tartiibtayda wadaa la ii baneeyay. Marka aniga kooraskaas dheeraan soo maray, brother. Damag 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 aa leeda laba maalina gabdhacayne qolaa soo furnay hala ay bartaa taaganta. Yaa ku baraa? Yaa ku baraa? Dadnimaa lagaa rabaa, dadnimo. Naftaada xushmeey, gabdhaha ka dhac, meytada ka dhac, sidii nin ragga u kaftan. Waa ooye, waa ooye, aniga libax maa laygu diri waaye. Dadka ma anagu qasabnaa? Guryaha ku booqanaa? Qoryamaan ku qabanaa? Annagoo qof libax ku haysano, libax sawirkiisa noo saaraya maaragta? Gabar annagoo caynayno, libax noo dir caynayna maaragta? No, dadku dadnimay nooga dhex jeedaan, qofnimay naga dhex arkaan, akhlaaqay naga dhex arkaan. Marka yaan la iswareerinin. Aaladan garyaqaan ayadaa u baahan. Garyaqaan Soomaali xitaa way u baahan tahay. Warma been baa? Aniga maxaa Soomaaliya ii gacan haatinayso? Garyaqaan welcome, welcome ay leeyihiin, lana loonaa kara, Soomaalida wax kusoo kordhi kara, miday kara, wax dantooda u sheegi kara, wixii qaldan ka hadli karaan ah. Ha codkiisuna meel dheer gaara ilaa dowladda Soomaaliya, tan Galmudug, dadka madaxda dhan ha ila macaamilayda. Aniga maxaa la taagan? Wax galaata, hanti qaranaata, waa lagugu xisaabtamayaa. Ha waxyaalo badan ka fogow. Fiiri, saraakiil qaran ay soo wacayso. Sow aniga meelaha aa iga fiirinaysiin iyo cunug 12 qof daawanaysa iyo gabar yaroo walaashay oo laigu soo qaltuuray iyo waxaas aniga ima jooji karaan. Yaa waqtigu kaa dhumin qofkii igu hawshanow. Hadda aniga inaan dad badan share u sameeyana waaba yareeyaba. Haddii mid kale, case is done, deal is done. Dagaalkan waa lagu kala adkaaday. Aniga koobkana waa laysiiyey. Weligii qof sidan ii dhibaateeya ma arag. Hadduu ninka odaga ka keenay dee ninka raggaaniyow, haddaa buuratid laguma kor fadhiisto. Xeerka ragga waxaa waaye waa inaad u dacidaa. Ha iska mudaharaada isaga, ha iska buuqo. Aniga laakiin waa baasha, wax yaroo baashaal baashaal yar, qaniyo yara gow ah waa laga yaabaa, laakiin no, odag waa ka cabtay. Wuxuu dhaha karbaashkan everydayga uma dul qaadan karo dhah, ninkaa ha layga qabto, please and please. Gacmuhu isku aadiyo odagu, cabashuu ka yahay arrintaas. Ha waana la ogyahay wiilkan, wiilka kaliya lala qaday karo status iyo maamo iska gad aan wax ku bixin, qadiyadda Hawiye wax ku bixiya. Xaladaan ugu dambeyday saas libaaxyada usii daynayay, qolka u shidayay ragga ilma adeeradiisa. Aniga waaye niyo sawirna aan la gelay ismii niyo Hawiye anigu iga bilowda, anana ugu dhammaadaa. Awal dadaa micnaha waxay haystaan habar giirta nool, hadda Hawiyaha noolaaba la ii haystaaba. Ha marka khudbadaydii Fridayda intaas aan kugu soo gabagabeynayaa. Xoogaa yaraa taariikh nololeedkii inkaga taabtay, ha iga xumaanina. Micnaha dhaga hadal maahan, jeejees maahan. Waxaan rabaa inay dhalinyaradu wax fahanto, training soo maraan, koor meelaha ay jaranjarada ay ka dhacayaan ay fahmaan, meesha ay uga dhacayaan bridgeka ay bartaan. Intaa unbay iga tahay. Believe me, haddaad nin af Soomaaligiisa ku kalsoon tahay, gabdhaha iyo meytada iyo dadka inaad maaragtay si uqdadaysan oo daciifadaysan u caaytantidna iska ilaalisid raganimo. Aniga qabiil Hawiyaa oo aanan la kaftamin ma jiro. Hal qolo markii laga reebana, qolo uqdad ii qabtaa oo kale ma jirto, because they know it inaanan cuqdi iyo xasid u qabin. Abgaal waa ka dhaansaday, Habar Gidirta, Cayr waa kaftanay, uqdi ma qabaan. Aryaa xuu naga qaada, doofaartiyaa dhashay, aryaa waa iska dhacayna ay leeyihin. Aryaa xuu sheegaa kii boor Xamar oo ahay abartiis hawase ilaahay ogoog, waa iska dhacayna ay leeyihin. Xagga tartiibtooda radiinaa jaad waxay taagan yihiin. Aryaa ninkaas nin fiican waaye, ha laga leexdo. Tolaanahay, tol waa jaranay, tol waa jaranay, tolnimaday yaqaaniin, waa rag wax gala.
Banaankoodaasi kaa marayaan haddaadan howlo wada gelayn. Laakiin qolo meeshaanoo waxa waaye, waxaan maqli jiray reer ay marey u taliday iyo meel ay dameera ku mirteenba murug maaruga u dambaysa.